140 xildhibaan ayaa xaadirtay kulankii maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankani shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa aqrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga saxaafadda. Ugu horeyn waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka Khaalid Macow iyo xogayaha guddigaasi oo sharaxaada ka bixiyey sharciga saxaafadda iyo heerarka kala duwan uu soo maray.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu soo qabtay shaqo badan annagoo la tashanay qeybaha kale bulshada oo kala duwan ee sharcigan saameynta ku leeyahay. Haddaba mudanayaal xildhibaanada golaha sharafta leh, waxaan si sharaf leh iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa inaad ansixisaan sharcigan, maadaama uu ahmiyad weyn u leeyahay horumarinta dalka iyo warbaahin taya leh oo madax bannaan.
Ee ka hadlaya awoodda wasaaradda, waxaan ku sameynay isbeddel. Waxaan ka dhignay wasiirka wasaaradda warfaafinta wuxuu awood u leeyahay inuu hirgeliyo xeerka saxaafadda iyo xeer hoosaadka lagu dhaqangelinayo xeerka warbaahinta. Warbixin ka dhegeysta, jiheeya shaqada Golaha Qaranka ee Warbaahinta. J dhegeystaa waxna ka qabtaa cabashooyinka iyo soo jeedinta Golaha Qaranka ee Warbaahinta. Xa codsan karaa kulan isaga iyo golaha marka uu arko in baahi loo qabo. Kha warbixin ka siiyaa golaha wasiirada waxqabadka Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed. Ra soo jeedin karaa wax ka beddelka Golaha Qaranka ee Warbaahinta. Sa soo jeedin karaa wax ka beddelka xeerkan. Sha qaadi karaa tallaabooyinkii kale ee u arko danta qaranka haddii ayan ka hor imaanayn xeerkan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Golaha marka waxaan ka codsanaynaa.
Ugu dambeyntii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa meelmariyey sharciga saxaafadda, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Aadan Isaaq ayaa u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maadaama ay meelmariyeen sharciga saxaafadda oo uu sheegay in waxtar u leeyahay warbaahinta Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka oo maanta meel mariyey xeerka wax ka beddelka saxaafadda, kaasoo mudnaan gaara inoo leh haddaan nahay dhammaan ama mudnaan gaara u leh qaranka Soomaaliyeed. Sidaan wada og tihiin, xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada. Xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu aasaas u yahay dib u yagleelidda dimuqraadiyadda. Sida aan wada og tihiin, warbaahinta waa tooshka iftiimiya mugdiga, mugdigaasoo ah musuq maasuqa, maamul xumada. Xaqiiqdii xeerkan wax badan ayaan aaminsanahay inuu inoo qaban doono. Sidoo kalena wuxuu ilaalin doonaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan dowladdaba guud ahaan. Sidoo kale wuxuu ilaalin doonaa wariyaasha, wax badan ayuu inoo tari doonaa. Waana mahadsantihiin, waana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aqalka sare inoogu maro si dhaqangelintiisii aan u guda galno.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.